Yaa ee ay Tollaa iyo Sacad Muuse yidhaahdeen. Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu Tollaa iyo Arabay odhan maayee, yaan laygu kalifin oo intan idhaahdo yaana meeshu dacwalay oo kale noqon. Lacagtiina inankaa buuran baa ku dhegey yaa.
Inanka buurana waa kee?
Waa inanka Maxamed la yidhaha ee askariga ah ee la socda, soo maad arag?
Laakiin inaad tahay inanka buuran mayna qalad hayn.
Dee waa magaciisa Maxamed Buurba la yidhaha. Boodha iyo xarada haddii aad saddex jaar u cadaalad samayn kari weyday, ma saddex gobol iyo saddex beelood iyo saddex dowladood oo jaarkaaga baad u cadaalad samayn lahayd? Qoodha iyo xarada marti dheregtay reerkii hadday maalkii kula dooday midh subxaanaliya soo waxaan meesha qaban maaha. Anna waxaan ku leeyahay aalalbeydku ruux dhibay ishay kaga dhammeeyaane, ka dhur suga dharaaraha nabsigu way dhabarayaane. Waxa weeyaan inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo nin ku dhega xaqiisoo dhacsanayey baa jiray buu yidhi Hadraawi. Halka Faarax Dhuunno ka yidhi rag hadduu garramaayo midunbay u godaaye, gaf wixii noqon dooniyo maan gadaafada reebo. Waxa weeyaan maanta halkan shirkan jaraa'id ee aan saxaafadda u duubayo macnihiisu wuxuu daaran yahay, anigoo abwaanjiheeyaa, waxa aanu dhul ku lahayn guriga Madaxweyne Cirro garabkiisa, dhulkaasoo aanu intii dalka uu jirayba lahayn oo aabbahay ka mid ahaa raggii lahaa. Labadii qof ee ugu horreeyey halkaa degey ayuu aabbahay ka mid ahaa. Dabeetana weliba dhanka wajahaadda xigta ayaanu lahayn. Aabbahay oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalka xoreeyey ayaa markuu dalka xoreeyey halkaa dabada geliyey, isaga iyo rag la midii. Halkaa iyadaa waxaanu ku lahayn ilaa toddoba reer. Waxaa halkaa nala deganaa oo noogu yimid madaxweyne ku-xigeenkii koowaad oo nala jaara, Xasan Ciise Jaamac. Markuu madaxtooyada ka soo baxay ee inacigaal kala wareegay buu nala soo degey, halkaa agtayada soo degey, uu noogu yimid. Waxaa kaloo noogu yimid Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa isaguna halkaa nala soo degey, isagoo ra'iisal baarlamaana. Goobtaa iyada ah madaxweynuhu waxa uu nagula jaar ahaa muddo badan, dhowr iyo toban sannoo ka midana dadka yagaa jaarka ah. Waxa uu isagoo mucaarida, isagoo urura iyo isagoo xusbiyaba durbaanka ka dul tumayey ummaddaa halkaa deggan ee la jaarkaa oo iskugu jirtay mid xanuunsanaya, mid waayeela, mid carruura, mid haweena, oo intaa aanaan maalin qudhaataa ummaddaa la jaarkii aanay ah odhanin. Madaxweynaha oo sidaasaa markuu madaxweyne noqday ayuun baanu dadkayagii meesha degganaa madaxweynihii la fool xumaanay. Yaa dabeete madaxweynuhu sidii nin boqora ayaa qasri weyn dhistay. Dabeetana qasrigii baa boqorkii la geeyo, wuxuu arkay buul yaroo ku yaalla. Wuxuu yidhi, buulkaasi muxuu ahaa? Waxaa lagu yidhi islaam baaloo halkaa deggan. Markaasuu yidhi u yeedha. Islaantii baa la waayey. Ma la waayey? Haa, buulkaba cagaf ku qaadoo tuura baa la yidhi. Yaa islaantii baa buulkii laga tuuray. Islaantii markii buulkii laga tuuray ayay casarkii timid gurigaagii tagistiri, meeshiiba guri ma jiro. Tolo maxaa ma meeshaadiiba maha? Way yaabtay. Dabeetana waxaa lagu yidhi boqorkii baa yimidoo waa lagu waayeyoo dabeetana cagaf baa lagu qaaday gurigaagii. Islaantii qalbigay ka hadasho, waxay tidhi ilaahayow haddaan anigu maqnaa adigu miyaanad joogin? Dabeetana dabayl baa ula timid oo qasrigiiba intay sidii buulka u laalaabtay ayay iyadiina buur ka tuurtay. Madaxweyne, intii hore eed nala deganayd, eed madaxda ahayd, eed kolla guddoomiye xusbi ahayd, kolla guddoomiye baarlamaan ahayd, waxaad ahayd jaar janno. Laakiin markii aad madaxweynaha noqotay waxaad nagu noqotay jaar jahannamo. Yaa jaarka jahannamo maadaa doortay mise dadkan kuugu xeeran ee dulmiga ka shaqaynayaa kuu dooray?
Wax walba ma oga madaxweynihii baa nala leeyahy. Madaxweynaha markii la yidhi amnigiisaa ku xidhan inaad ka guurtaan, waanu aqballay jaararkii oo dhan haddaanu nay. Saddex jaar baanu hayn. Jaarkii madaxweynaha beri ka xigey si sharaf iyo gobonnimo leh buu uga iibsaday dhulkoodii oo halkaasay ka baxeen. Jaarkii xagga waqooyi ka xigeyna si sharaf leh buu uga iibsaday. Annagoo jaarkii galbeed ka xigaya ayuunbaa wallaahi kuwaa waa la dulmi karayaa inta lays yidhi ayuunbaa la damcayn xoogna lagu raro. Aakhirkii dadkii oo dulman ayaa lagu daadiyey baloog halkaasa. Waxaana la yidhi baloogiiba 15,000 oo dollar ayaa loo raaciyey qaarkood, taasoo weliba kala xadxad iyo ballanqaaddo beena dadka lagu wada rarayoo iyagoo gowsdambeedkaa qaniinsan yaa oo halkaana qodax iyo utun kaga tegay ay guureen. Dadkii sidaas dulmigaa ku dhacay ee xaqayagii lagu duudsiiyey un haddii nala wada mariyee dulmiga laftigiisi baa nala wada marin yaa. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka aan dhulla la siinin, lacagna aan la siinin, qoyskayagii midnaba kama hayno. Marka annagoo maxaan ku dhahdaye in badan isku dayayna inaan xushoonno, waxay dawladdu nagu samaysay inay noo soo dirtay, maxaan ku dhahdaayey, dee dad caamaa nin geel u raaca madaxweynaha, yaa geela madaxweynaha raaca ayaa dadkayagaa dhan ee la jaarkaa loo soo diray. Yaa geel jira annaga iyo madaxweynihii noo dhexeeyey. Yaa waxaanu leenahay haddii dee qof hagaagsanna loo soo diri lahaa inunbu wax kala garan lahaa. Waxa weeyaan in badan oo hore waxaa la damcayba in dhulkaygii la dafiro. Markii rag badan oo heer madaxweyne iyo heer janan iyo heer walba leh ay qireen iyo ummaddii xaafadda biibsiga deganeedeena weligeeba lahayd ayaa la yidhi baanku muxuu doonayaa? Maxaan ku idhi aniga baloog dhuloo hagaagsan day siiya oo meesheeda u qalma. Amar baa lagu siiyey xogayaha dawladda hoose inuu siiyo. Waanu tegey, xogayu wuxuu igu yidhi de annagu dhul ma haynee, dee orod adigu soo eego halkaana la dejinayaba kuwa ka ag bannaanisiiya baan ku idhi. De in badan baa layga aamuso. Markii dambe la yidhi halkaa hawlaha guud baa haya, ma hayna annagu. Waayo dabeetana baloog kale ayaan shiidkiisii inani siiyo, waxaan ka soo helay madaarka dushiisa. Kii markii la soo eegay xogayihii ii diray waaxdii Maxamuud Haybe ay soo eegeen, wax sumada laga waayey, dan guud ay noqotay, ay bannaanaatay ee laba baloog la arkay. Show warkeedaba may hayne, inta laygu war helay umbaa la yidhi qolaannu siinaynaayo. Dabeetana ina Moogaa sidan yidhiyo Cabdikariin Axmed Moogaanu imid, haa qolo waalwaalan baan siinayaa buu yidhi oo leh oo dhul laga qaaday. Haddii ay sidii kuwii waalwaalla aan uga tegi lahaa waxba may ahaateene, in daraad la fasaxay oo nin taajira laga iibiyey baa lay sheegay dhulkii noocaana. Yaa amarkii madaxweynaha guddoomiye degmo ayuu ka socon waayey yaa iyo maayar. Dabeetana waa la bedelay. Maayarku wuxuu igu soo celiyey wasiirkii hawlaha guud. Wasiirka hawlaha guudna wuxuu yidhi halkaan dee dadka geeyey baan laba baloodh ka siinaya. Waan xishoodo, waxaan idhi allow samirba maad iska noqono, yaa sadkaagii heli maysida, dee meeshan waa sidane. Waxaan ku idhi dee muranun ku jiri mayne, waayo labada baloodhba wixii lacagtii aad dadka u raacinaysa inii raaciya oo isiiya lacagtiina ii raaciya. Dabeetana waxa uu yidhi wasiirku anigu lacagta gacan kuma hayee, aniga dhulkunbaa lay diray oo iya haya lacagta madaxtooyada haysa. Cabdikariin Axmed Mooge iyo xoghayihii buu Cabdikariin yidhi aniga iyo xoghayaha madaxtooyadana uga soo qaadayna lacagtii. Wax allaale wax ilaa hadda layga soo qaadayna ma jiro. Maxaan ku dhahdaye inankii lalahaa staafka u ahaa madaxweynaha, inanka Maxamed laydhaa, naanaystiisa Maxamed Buur, yaa lacagba male buu iska yidhi. Yaa ma fahanti, ma garanaya dee malaaf Soomaaligaa ku adag baan u malaynaya kowdhe. Yaa maxaa wasiirka howlaha guud baa u sheegay, yaa wuxuu ku yidhi abwaanka ii soo dir, waan ogole. Dabeetana dee ninkii yidhi ii soo dir, nin telefon qabanayaba dee maaha oo la heli karo. Halkaa markay xaaladdu marayso, waxaan leeyahay Xaaladayada halkaa maraysee dulmiga ah, dadkii kalena waxoodii ay qaateen, maxaan ku dhahdaayey, walow aanay ku wada habboonan ku wada dulmanaayeen. Reerkii ugu dambeeyey ee habeenkii cagafta la geliyey halkaa ka hadlay, yaa iyaga waxaan maqlay in arrinkoodii la aqbalay oo la hagaajiyey. Waxa weeyaan dee dhaaxaanu afka qarsannay ee maanta waxay ka fursan weyday. In badan baanu nidhi madaxweynuhu waa nin abwaanina waa tay, madaxweynuhuna weliba xaafaddiinnibu idinla degan yihi, waar karaameeyoo ka xishood. Dee haddii layskaraameyn waayey, yaa maanta hadday aniga un xaqayga ahaan layd halkaasaan mari lahayo waan iska aamusi lahay. Agoontii aabbahay dhalay baa meesha ku jirta oo aan xaqeedii iyadana aanan dulmi karin. Waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ee halkaa ka warhaysay ee tuhunsanay isla abwaankii muxuu aamusay, malaa xaqiisii baa la siiyey. Waxaan ogeysiinayaa inaanan xaq laysiinin. Ummadda dulmiga necebna waxaan ogeysiinayaa in waan gaadhsiinayaa in aan cid kastoo dulmiga neceb dulmigaasina uga dhacay oo ay ka gelgelato. Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyeyna, madaxweyne waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide, haddii aanad la ogeynna waan ku ogeysiinaya. Waxa weeyaan qiimaha dhulkaygu ama dhulkaynu deganay, madaxweyne, nin asxaabi ah oo asxaabtii ka mid ahaa ayaa dhulkiisaoo lacagtii ay xilligaa la qaadan jiray oo 20 ka mid ah ayuu ahayd, ma garatay? Markaasaa wuxuu yidhi 120 baan siinayaa gurigayga. Waxaa lagu yidhi deel gurigaagu waa 20e, boqolka halkaad ka keentay? Wuxuu yidhi asxaabiga hebel la yidhaahda ee caalimka ah baan la jaarhayoo jaarnimadiisaan iibinaya. Madaxweyne, qoodhaa iyo xarada annagu waxaanu la jaar ahayn madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac oo maalinna sooma maalinna afuro oo aa ninkii dalka xoreeyey. Waxaanu la jaar ahayn Cabdiqaadir Jirdoor, raysal baarlamaankii ah oo ninkii qalinka u hayay dastuurka Somaliland qoraya. Waxaanu la jaar ahayn madaxweynihii ictiraafka keenay oo adiga ah. Bal saddexdiinaa jaarnimadooda qura haddii naloo qiimeeyo dhulka qaadabahoo maxaad ku qiimayn layd? Qoodha iyo xarada yaa halkaanu deganayna waa shacabkii shacab eriya. Haddii aad madaxweyne in 91kii ayuu waxa qoriga la yidhaahda iyo waxa shacab eriya la yidhaahdaaba bulshada gacanteeda galay, cid walibana intii ay ka haysa iyadaa iskale. Maanta min jaamacadda Hargeysa ilaa dhakhtarka Hargeysa inta u dhaxaysa ayuu shacabku ahayoo meel ka bannaani may jirta meeshaydaa mooyaane, hadday jirtana waa wax yaroo fara ku tirsa. Mudane madaxweyne, nin aad ilmaadeer haydeen baa gebiyo wuxuu yidhi marti dheregtay reerkii hadday maalkii kula dooday midh subxaanaliya soo waxaan meesha qaban maaha. Anna waxaan ku leeyahay aalalbeydku ruux dhibay ishay kaga dhammeeyaane, ka dhur suga dharaaraha nabsigu way dhabarayaane. Waxa weeyaan madaxweyne, anigoo abwaanjiheeyaa boobkaa iyo dulmigaa igu dhacay, waxaan leeyahay waraabahaaba ka xishooda halka uu ilmaha dhigto inta u dhadhow aan waxba ka cunin. Yaa ee madaxweyne, xaaladda nagu dhacday iyo dadkan aad noo soo dirtay hadday iyaga yihiinna yaa naga qabo, yaa haddii ay adiga tahayna ilaah naga kaa qabtaanu dee kaaga caban doonnaa. Ma fahantay? Madaxweyne, saddexdaadii jaar haddaad labana wanaajisay kii kalena ku tumatay, qoodha iyo xarada haddii aad saddex jaar u cadaalad samayn kari weyday, ma saddex gobol iyo saddex beelood iyo saddex dowladood oo jaarkaaga baad u cadaalad samayn lahayd qoodha iyo xarada? Waxa weeyaan madaxweyne, inankii inamadii reer Liibaan ee cagafta la geliyey gurigooda waxaan maqlay waa la wanaajiyey markii tolkoodu kacay ee ay arrinkooda ku soo galeen, yaa ee ay tollaa iyo Sacad Muuse ay yidhaahdeen. Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu tollaa iyo arab ay odhan maayee, yaan laygu kalifin oo intan idhaahdo yaana meeshu dacwalay oo kale noqon. Mudane madaxweyne, Yaa waxaan ka taaganay arrinkaa saddex magac walloo xaajadaa layma maran siiyaan ka taaganay. Ugu dambayn, maadaamaanu nahay ninkaa abwaankee ummaddu garanaysa xaqiisii maqan yahay, waxaan leeyahay bulshadayda, haddaanu abwaaniinta nahay, dhaaxaanu ummadda u hagar baxnay, dhaaxaanu dulmiga ka difaacnay, maanta annagii baa dulminayna, difaaca baan leeyahay bulshada. Waxaan u dirayaa dhammaan mujtamacaas reer Somaliland inay dulmigaygaa ka dhiidhiyaan. Waxaan leeyahay ardaydaydii, shacabkaygii, taageerayaashaydii, ummaddaydii, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, dibad iyo gudo, in ay arrinkaygaa ay ka muujiyaan, maxaan ku dhahdaayey, ka gelgishaan oo iiga hiiliyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan leeyahay oon codsi u diraya reer Hargeysa oo aan ka mid ahay, dhulkayaguna ku yaallo. Yaa waxaan leeyahay tollaay reer Hargeysow, halkaad naga xigtaan bay dhaxantu naga haysaa. Sidaa marka ay tahay, mudane madaxweyne, annagoo weli xishoonaya, hadal waxaan ku soo koobay: madaxweyne, halkayaga aad naga rartay eed cagafta naga gelisay, ma adigu doonaysay oo shakhsiyaddaada u doonaysay, mise madaxtooye laga dhigaayey ama wasaarad laga dhigaayey ama wakaalad laga dhigaayey ama safaarad laga dhigayey ama meel kaloo dawliya laga dhigayo qaranku leeyey? Namay dhibteen haddii meel qaranku leeyey ay tahay. Madaxweyne, gurigaagii khaaska ahaa ayaad cagaf noo gelisay, adigoo weliba lacagtaad ku iibsanaysaana tahay tii aanu xaqa u lahayn, aan wax ku lahayn, aanu cashuurtayada ahay. Madaxweyne, inanta yare aad cagafka gelisay inantaadaad u gelisay, hooyadaad cagafka gelisayna hooyada gurigaaga joogtaad u gelisay, ilma inanka aad cagafta gelisayna inankaagaad u gelisay. Mudane madaxweyne, annaga iyo kuwaad dhashay iyo annaga miyaanad noo wada dhaaran, mise kuwaagunbaad u dhaaranaysood madaxweyne u hay? Bilaahi caleeg madaxweyne, anigoo ku sharfaaya, kaa xishoonaya, intaan arrinku meel fog iga tegin, waxaan kaa codsanayaa inaad arrinkaygaa si qurux badan u soo gasho, dad macquul in ay soo galaan. Hadday soo geli waayaanna, dee weligeed bay dhici jirtee. Cabdulla Xasan wiilku dhaliyo Caarshe iyo Laaran, colaaddii dhex tiiloo kaley teenu ka cuslaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay abwaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa sheegtay dadkii goobta tagnaa in la siiyey dhul iyo sidoo kale lacag la siiyey. Maadaama meeshaa degneed adu sababta lagaga tegey dhul iyo lacag lagu siin waayey, maxay tahay dadka lagaga reebay?
Waxaa markii ugu horraysay laygu yidhi meesha waxba kuma lihid. Waan caddaystay inaan ku leeyahay. Yaa dadkii ii degganaa nootayooyinkaan ka qoray wixii oo dhan ayaan wada keenay. Dabeetana waxaa laygu yidhi, maxaad doonaysaa? Baloor dhula baan doonayaa si ay qalmo meeshaydaan ku idhi. Baloogii baa dabeetana dawladda hoose iyo halkaa iyo layla soo meeraystay, sidaan horeba halkan ugu sheegay. Yaa markii dambeen soo noqdayna hawlaha guud baa laygeeyey. Hawlihii guudna laba balood baanu ku siinaynaa bay yidhahdeen. Labadii baloodh markaan isdhii geeyana doox baa laygeeyey, laba baloodhoo midi dooxyey. Dee waxaan ku dhaha, haddaad doox siinaysaan miyaan doox Hargeysaba iska dego? Yaa ma fahantay? Yaa marka hawlihii guudna saasaa dhulkoodii iga noqday, lacagtiina inan kaa buuran baa ku dhegey. Yaa Waa inanka Maxamed la yidhaahya askariga ah ee la socda, soo maad arag?
Inanka buurana waa kee? Laakiin inaad tahay inanka buuran mayna qalad hayn?
Dee waa magaciisa Maxamed Buurba la yidhaha. Anigu hadduu ka xanaaqana ha ka raali noqdo, laakiin waa sida suuq magaciisa, ma fahantay? Yaa inuu ka xanaaqayin kale ma hubo.